Hagaag daawadayaal, waxaa sidoo kale isaguna munaasabadda ku sugan Cabdiraxmaan Xaaji oo ka mid ah hal abuurada ama abwaaniinta reer Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyena ka mid ahaa raggii xilligii ololaha sida weyn u dhiseeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo mar kale caawa isagoo madaxweyne ah maamuusay oo kulanka kala soo qayb galay. Bal ugu horrayn soo dhowow, bal dareenkaaga caawa iyo munaasabaddan waxay idinka dhigan tahay.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Waa habeen qaali ah oo habeen aan sugaynay. Ololii u dambeeyey maaha, ilaa 17kii waxaan ku hanweynay in mar uunu guulaysto madaxweynaha maantana dalka aya. Ilaahay mahadii waanay suurto gashay in madaxweynaha sababahan ku dooranay bay ka mid ahayd inuu yahay madaxweyne bulshadiisa qaybaheeda kala duwan oo dhan ku xidhan, waxa loo galay ogsoon, inuu wax ka qabto xaaladaha yaallana taladeeda dadka ka qaybgelinaya. Martisharafta faraha badan ee caawa isu timi, qaybihii kala duwanaa ee fanka iyo sugaanta iyo hal abuurka iyo cilmibaarayaashiiba ay ku jiraan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu maamuuso, marti qaado, inuu tale iyo tusaale weydiiyana waa uu asiibay. Waa wax aan la wada helin dowladtan ka horraysay oo aanu sidanoo kale ka helnay in naloo mahad celiyo, nalala tashado oo kaalinta bulshadaan ugu beegannahay xil layska saara hore umaana arkin. Marka dhammaantayo annagoo intii dhisaysay iyo intii ka soo horjeedayba kuwa caawa wada fadhiya madaxweyne u wada yahay, waanan uga mahad celinaa madaxweynaha, waanan kula shaqaynaynaa si heer qarana baanu imika ula shaqaynanaa.
Cabdiraxmaan, bal haddii aad tilmaamto waxay uga dhigan tahay bahda hal abuurka caawo kale, maxaad ku tilmaamay?
Hal abuurku had iyo jeer bulshada waxa ugu jiraa kaalin inta badan la wada garanayo, ilaa halgankii ugu horreeyey, ilaa dowladnimadii ugu horraysay kaalin lixaadla bay ku lahaayeen. Dalku in loo halgamo oo xorriyaddiisa uu dib ula soo noqdo kaalinta ugu mudan bay ku lahaayeen. Qaranka in dibidhus lagu sameeyo kaalin bay ku lahaayeen. Hore umay jiri jirin in loo xuso oo la xasuustaa. Marka waxay nooga dhigan tahay wax weyn, xus iyo xasuus bay nooga dhigan tahay, gobonnimo iyo sharaf bay nooga dhigan tahay.
Xiriirka naga dhexeeyaana waa kau meelba ka sheego. Anigu ardaygayga buu ahaa oo macallin baan lahaa, isagoo fasalka saddexaada ayaan macallin u ahaa.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa munaasabadda ku sugan oo hadda aan la kulannay Maxamed Cali Weji oo ah rugcaddaa saxaafadeed, sidoo kalena ka mid ah bahda hal abuurka ee reer Somaliland. Bal ugu horrayn soo dhowow Weji, bal caawa dareenkaaga iyo munaasabaddan madaxweynaha Somaliland oo ku maamuusay hal abuurka reer Somaliland.
Hami farxad layn loo sii caawa mar haddii madaxweynahaygii Jamhuuriyadda Somaliland uu namarti qaaday oo uu xusuustayba kaalinta fanku uu kaga jiro ama dhaqanku dhismaha dalkeenna, horumarkiisa, siyaasaddiisa iyo weliba difaaciisa. Wuu garanayaa Cabdiraxmaan oo xitaa halgankiisii doorashada siday ugala soo qayb galeen fanaaniintu. Maantana waxay diyaar u yihiin hooballada uu halkan ku marti qaaday ee kooxaha kala duwana inay isla garab taagaan wax allaale waxay awood loo yihiin waxqabadkiisa, dhismihiisa iyo weliba difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay la diyaar yihiin inay tallaabadu qaadayaba ay ku taageeraan wixii Ilaahay baray ee fan iyo sugaanaha.
Agaasim, haddaynu yaro dul istaagno madaxweynayaashii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey, sidanoo kale ma u maamuuseen marna haldoorka ama hal abuurka reer Somaliland?
Wallaahi Carabtu waxay tahaa alifaat faat walimaat maat. Wixii tegeen way tageen, wixii dhintayna way dhinteen, waxaa jooga wax lagu qaybsadaa. Cabdiraxmaan intii madaxweyne ahayd mid walba anigu saaxiibaday baa ahayn, laakiin isagu way isugu sii dhownay. Xiriirka naga dhexeeyaana waa kau meelba ka sheego. Anigu ardaygayga buu ahaa oo macallin baan lahaa, isagoo fasalka saddexaada ayaan macallin u ahaa. Marka horta waajibka isaga iga saaran uu ka labalaabiyey kuwii hore wixii iga saarnaa. Dee midda kale wuu naga kasbaday, waaba kaa deen ixtiraamaya noo yeelaya. Waxaan leenahay horu soco, garabkaagaan taaganay.
Bal shakhsiyaddiisa haddii midhiya laba, maadaamaad macallinkiisii ahayd, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wuxuu leeyahay dulqaad, wuxuu leeyahay deeq, wuxuu leeyahay dadwad, wuxuu leeyahay aqoon. Waa inta hoggaamiya leeyahay intaba wuu leeyahay. Waxbuu bartay, hoggaamintuna waaba takhasuskiisa. Waa nin dul badan, waa nin wuxuu hayana lala cuno.
Ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisana jeclo, muwaadin xalaala ah. Waxaan leeyahay diis waa ku habboon yahay hoggaaminta dalkeenna.
Habeenada ugu farxadda badan waa habeen ay muuqato Somaliland soo ifaysa. Intii madaxweynahan maanta meesha jooga yimid ayaa waxaad mooddaa iyadoo intii madaxweyne ka horraysa nin waliba tallaabo soo qaaday, kii hilkii higsigii loo socday kii Ilaahay ku hanuuniyey inuu ka yahay baa la moodaa. Sababtoo ah siduu u wado hawsha saaska hoose intuu ka soo qaaday ilaa dhakada uu wado. Aniga aqoon isuma lihin, aqoon gaarana isuma lihin, laakiin waxaan ii muuqataa kii halkii loo socday Ilaahay u tilmaamay ama tusay ee gaadhsiinaya tallaabooyinka uu qaadayana mid waliba ta ka dambaysay ayaad uga sii bogaysa. Saasaan ku lehay.
Way abwan, bal caawa habeenkani maxay uga dhigan tahay halabuurka reer Somaliland, suugaanyahanada, fanaaniinta?
Halabuurka Somaliland iyo abwaaniinta waxay uga dhigan tahay habeen taariikha. Dee waa ninkii soo ugu horreeya abwaaniinta isugu yeedhay. Kolkaa jawaabtaa waxaa laga sugayaa abwaaniinta loo yeedhay ee magaca iyo maamuuska ku leh.
Daawadayaal, waxaa ka mid ah abwaanada halkan ku sugan ee madaxweynaha Somaliland uu casho sharaftan ku maamuusay abwaan Axmed Saleebaan Bidde, oo in badan ka mid ahaa raggii xilligii ololaha doorashada sida weyn u dhisayey ee madaxweyne Ciro. Bal soo dhowow, bal caawa dareenkaaga.
Waxa weeyaan meesha xusbe xusbi baa loo baratamayey. Xusbayaashu mid waliba wuxuu doonaya inuu helo isagu guusha. Kolkaa anigu xusbiga Waddani ayaan ka mid ahaa, weliba hormuudka abwaanka ayaan ahaa, waananu ku guulaysanay. Sanadkii horena waana laga helay, sanadkana annagaa helay, wuxuuna waa isku wada mid un.
Way, bal caawa casho sharaftan madaxweynuhu idiin sameeyey sideed u aragtaa dareenkaaga?
Wallaahi way wanaagsan tahay, waa xusuus weeye. Xusuustu waa wanaagsan tahay, nolosha xusuustaa ugu fiicantee. Xus iyo xusuus baa la yidhaahdo. Si wacan buu yeelay, si wacan bay tahay.
Way, bal shakhsiyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxaad ku soo koobi lahayd, maadaama abwaanada waaweyn ee aad ka mid tahay reer Somaliland ee weliba saaxiibka dhow la ah?
Waxaan anigoo aan dee si kale u hadlayn oon ayxanaynin, waxaan kula hadlayaa, waxaan ka hadlayaa intaan foodka la gelin baa lay weydiiyey oo layidhi mayaa dooran lahayd, oo waxaan idhi ninkaasaan dooran lahaa. Maantana wuxuun baan leeyahay ninkii baan doortayoo aan la shaqaynayaa. Sababtuna waxay tahay degganaan iyo sharaf dadku u sugan yahay iyo dalku iyo Soomaaliba ayaan ku arkaa nin waajibaadka gudan karaa. Wasalaamu calaykum.
Ku afuufna afuufnay wixii uurka la jiifay oo aqbal baa laga yeelay, aqoonsina waa la ina siiyey, iskaashina waa la wadaagnay.
Bal caawa munaasabaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay halabuurka kala duwan ee suugaanyahanada aad ka mid tahay, bal dareenkaaga iyo sabab.
Dareenkaygu waxa weeye aad iyo aad buu wanaagsan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa caawa halkaynu marayna iyo nimcada ka dambaysa ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wuxuu inooga dhigay madaxweyne qaaliya oo inoo yimi. Heestiisii waanu soo turnay, Faadimo Cumar Leyli baa soo qaaday, malaayig kula shaqaysay, taasi way inoo dambaynaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maansaan ku furaya. Adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadamaha ku kala nool, aabbe iyo hooyo iyo Aadan iyo Xaawiyo waxa dhalee wow qudha. Abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhul kororhsiyo abtirsiinta dheer baayna kala fogaysay. Innagii iyo adduunyada afarteeda geesood aadamaha ku kala nool ilmaadeer bataanna, arlo iyo xuduud iyo astaan dawladeed iyo afna kala lahaanay. Dawladaha adduunka iyo intan jaarka wadaagna waan aqoonsannahay. Ingiriisna dhegayso, adaa qaybsay adduunka, adaa jeexay xuduudda, Afrikaad kala ooday. Somaliland arladeedu intii ay ku ekayd aduunbaa garanayo, ogaal baa tahay weyne. Ciddan soo ambanaysa Ingiriis wuxu sheeg. Kuwan sheegtay IGAD iyo Afrikaanka midoobay iyana waa u ashkatoonnayoo ergadii markay gaadhay aqalkay ku jireen bay albaabkii ka xidheen oo irriddii furi waayey. Askarna waaba la taagay. Intii aan afku duulin baa ergadeenna shireenoo kuwan aan arkayno uma baahnin wallaahi ayna saara diyaarad buu arrinkii ku dhammaaday. Ameerikan uga duullay. Safiirkii innaga inoo joogay halkaas iyo wafdi uu diyaarshay wufuuddaa imanaysa. Hadda waa annagii airportka dhexdiisaan isla boobnay salaanta, halkaasaan iska raacnay. Astaantii qarankoodu iyo astaantii qarankeenu baabuuray ka lushaan baa nala saaray adeer. Hadda waa annagii, hadda waa annagii. Adduunkan maanta la joogo Kuwa Ilaahay ka sokow, kuwa sheegta awoodda dawladdii u adkayd aqal looga tasho odayaal fadhiya bay afka nooga gesheen. Hadda waa annagii rag aqoon badan oo jaaniskaa Alla siiyey ilduuf looga baqaynayo. Adni soo mari mayso, adna aadan dhakhtaroo afafkooda taqaano, awowyaashood la shaqaysa. Ku afuufna afuufna wixii uurka la jiifay oo aqbal baa laga yeelay. Aqoonsina waa la ina siiyey, iskaashina waa la wadaagnay inaga iyo Taiwan, isu helinay goobta albaabkaannu ka boodnay. Ingiriiska xaggiisana 60kii labadii aqal baa arrinkaas ku raacay oo arjigay u qoreen baa boqorka yaalla agtiiso. 60kii innaga aqoonsigii layna siiyey ha u ahaada sidii u jidiidiyaba arrinka ku dhammaaday. Ab iyo sinji iyo fac iyo af iyo dhaqankoomid iyo islaamnimo muuminiin ummad yahay Somaliland intay abtirsin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, afari badan kula helaa irmaan dowdaba guraa ujeedda ahaan dad yoo markuu Ingiriiska tegey ayaan ambarnoo. Haddana ifkaba maanta may baynu nimi ammaantaan leenahiyo ammaanka dhulkeennu yahay. Allay mahaddiisa dee dadkii aasaasayow inaydu nilaashataan aday kugu waajibtay. Halkaasa ku soo xidhanna maanta.
Way, madaxweynaha maxaad leedahay?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne soo dhowow. Heestii maamul maalintuu xusbigu maamul fiican iyo maskax iyo aqoon kuma jirtay baan miyir qaba helle. Ummad kala maqnayd kala mowqafaad mataanaysay oo midigta isqabsaday, malaa'ig kula shaqaysaya noo qabo majarahoo noqon ruux muwaadina, muwaadin muwaadin dhalay, dalkiisa midkii u roon, dadkiisa midkii waxtara, mustaqbal noo fiican iyo midhiyo dhaxal nooga taga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan casho sharafa halkan oo ah qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu sameeyey hal abuurka kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana abwaanada iyo sidoo kale fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa. Abwaan Aadan Tarabe ayaa ka mid ah abwaanada uu halkan madaxweynuhu ku casuumay. Ugu horrayn bal soo dhowow, bal dareenkaaga caawa.
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Kolley Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa noogu dambeeyey dowladna tidhaahda intayna soo urursoota uu damcay inuu baabuur noo iibiyo, sharci noo sameeyo, loo yara noo qabta. Intaa ka dambaysay dowlad iyo abwaanintooda iyo isma arag, laakiin caawa waa xasuus. Dee waxaa isbartay dowladdii iyo dadkeedii, dee ugu qiimaa hadal dee ama fanaaniin ama dee abwaan iyo dadkii baa isbartay, waanaanu ku hambalyaynaynaa aad iyo aad iyo aad. Waannu soo dhowaynaynaa, waa raalli baannu ka nahay, kalsooni baannu qaadannay. Dee anigu waxa weeyaan halgankan mar baa jirtay dee keligay buuraha la yarin jiray oo aan SNM-ba jirin oo aniguun la yari jiray. Aduu markii dambe SNM dhalatay. Dee in yar haddaan soo qaato, waxaan maasadii Maxamed Moogaan in yar ka soo qaadanayaa. Yaa soo waxaad gartay maaha? Adoo daalay shalayoo dirgan waayey maantaan duhur lagu soo bixin. Dila baan la odhanoo doocasaa naxan iyo daraawiishe kuma helin. Dalkan kaa yaranoo durug baad odhanoo orodaba orod baada duubnaan. Dumar baad ka tagoo dembitaana kuma lihid. Wax daruur sameeyo danabkana ka saqadhwanyaan lagula dabagelin.